Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha malabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Kalamaanay waxaa la yidhi.
War Kalamaan miyaa la yidhi mase Kulmiye?
Aryaadhaha, waa KNN waxaa lala warramee xaa la yidhi.
War waxaa la yidhi KNN Kalamaan markay keentay iyo koox wax falanqaysa oo wada kabiiriina oon hadal la kayrkayrin oo kaftan siyaasiya wixii jira ku soo kooba, Kulmiye kaafisay noqotay oo lagu kalsoonaaye, kursi uma bukaan iyo inay dawlad kiciyaane, kaambaynna uma suubiyaan kooxa gooniyahe, oo laguma karo KNN kabaha iiqaad.
Oo laguma karo KNN kobaha ii qaade miyuu yidhi?
Abwaan Cabdimaalig Xaaji gabaygiisii KNN oo dheeraa intaasaan ku soo koobaya, yaanan sii badine.
War intaasaan ku soo koobaya aan ku xasuustae, waxaa la yidhaha hankoolkii maqaayadoo Cadaada ka furtay Kalamaan la yidhaah.
War hankoolka waxaa ka sii horreeya maqaayadda sii dhex dhigay Abwaan Jamaal Cabdinuur.
Yaa Jamaal kuusee shiniyaan safrahan isku ogeyne shimow maqaayad shee haddana dhagax dhigay.
Jamaal Kuus iyo hangoolkii Galmudug kalama roona.
Wareedhaha waa la waalateen warkee. Waxaa la yidhi ugxantuu xabaalaa ayuxu xay intuu yahay, xadhga uu gumaystihii xidhiyo xeeladaa jira. Xaalka waxaad ismoodsiinaysaan inaad xorowdeene, xiddigaha cirkay kuu jirtaa xaq iyo miisaan.
Buda buda huriyadda lehdansinyaha ku wareegantiidhiya waalanta.
Gabbooso waxaa kaloo la yidhi nin xisaabtamaayaan ohoon xumaha moogayne.
War maanta waxay ku beegan tahaa la yidhi 20-ka Juun 1961-kii markii dastuurkii Soomaaliya afti dadweyne loo qaaday.
Aryaa taariikhdaad sheegta 59 sanaa ka soo wareegtee, dastuurkiyaa afgembiya waatana la kula meeraysaayo dastuurku waa qabyaha la dhammaystire.
War naga tagni wax og maahide. 1969-kii habeenkii Talaadada 21-kii Oktoobar miyaa militarigu ku mahmaahin dastuurkaas?
Dastuurkii aftida loo qaaday iyo dawladdii shacabku soo doortay kuwii afgembiyey, kuwaasaa dawladnimadii Soomaaliya burburiyey, dhibaatada ilaa maanta socotana sabab u ah.
Dastuurkii milatarigu afgembiyey, markii milatariga la afgembiyey, maxaa dastuurkaas dib loogu soo laaban waaye? Ilaan isagaa heshiis lagu wada ahaaye.
War dastuurkaas dadkii talada la wareegay danahooday ka dhex arki waayeen, sababtoo ah wuxuu qorayey xataa nin xaaskiisu dhalasho shisheeye haysato dalka madax kama noqon karo. Haddana waxaa dalka hoggaamiyaa ajaaniib dhalashooyin shisheeye haysata.
War kurburoogda Soomaaliya ajaanib ma ee, laakiin baasaboor ajaaniba haysadan.
Waaryaadhan dastuurka Somaliland Sagaashankii baa loo codeeyey. Waxaana ku qoran nin naag ajaaniba qaba inaanu madaxweyne dalka ka noqon karin, ninka dalka madaxweyne ka noqonaya qurbajoogana inuu ugu yaraan 10 sano waddanka joogo.
Horta Gaboosow, Soomaaliya markaan ka warrami maagno, Somaliland xaad ugu kudaa? Soomaaliya maysan ka tirsanayn, sabeed ha ku dileen.
Wareedhaa, war ma haysaane, xalay Hobyo looma kala harin.
Wow, filaaya mayayga mahayiilaa la soo wada qaatay.
War markabaa kiride hemalalanka baahanya lakaari Abdulle.
Ma dawladda Qadaraa tagtay?
Wax badan baa dhagxaan la dhigay, ma dhagax kalaa la dhigay?
Mashir waxaa Hobyo isku kaalayoy ka yidhi.
Warwarka waa la waalateene, xalay waxaa la daaha furay dibudhiskii dekedda Hobyo.
Arbeen xaadib loo dhisaaho maha awal yiil.
War way kala yaab lee, maalanga wala dhisa ogaynay maykaleya xalay waxaa la dhisay ya kaleeye.
War dad wax maqlaaya ma ahdine, Hobyo waxaa isugu tegey mas'uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeennadii aqalka sare iyo golaha shacabka, madaxweynihii Galmudug, guddoomiyihii guddiga golaha hoggaaminta Habargidir, ganacsato iyo siyaasiyiin fara badan iyo odayaal dhaqameed iyo bulshada noocyadeeda kala duwan. Waxaana la yidhi wa isku tashanaynaaye, nin walbow jeebka gacanta geli. Lacagtii dekedda lagu dhisi lahaa inteedii badneedna waa la sheegay. Hadda halkaas kala dega maraakiibtiina hadda wixii ka dambeeya.
War ninkii ugu horreeya jeebka gacanta geliyey Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa 10,000 oona ka soo bixiyey.
War lacagta dekedda lagu dhisayo waa 90 milyan. Shirwac wuxuu yidhi 50 milyan beeshaydaa bixinaysa, 40-ka kale beelaha kale ha bixiyeen.
War Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor meequu bixiyey isagu?
Guddoomiye Mahad Cawad meequu bixiyey?
Dowladda federaalka iyo Galmudugna maxay bixinayaan?
War madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi waddadii dekadda lagu tegi lahayaan dhisaynaa.
War Puntland meeqay dhiibtay? Derisay la tahay.
War Puntland mar hore isku tashatayoo garacadaa xarigga laga jari rabaa.
Aryaadhaha, wax badanaa la yidhi dekadda Hobyo waa la dhisaa oo ay dhismi weyday. Haddase dibaa loo bilaabay, ha laga dhabeeyaan leennahay. Waxaana dhihi lahay: how dhagaardaadow la dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe, dhagardaadow la dheelmaadkeed intii aan dhaafinay dhiibe maahino.
War dhagarta koowaad waxaa galay dowladda Qatar oo hadda ka hor ballan qaaday inay dhisayso dekedda Hobyo.
War sidii waddada Afgooyey Muqdisho ay ugu aamustay miyay ugu aamustay iyadana?
War Qadar waxaan filayaa inaan waxba ku baaqane, wakiilkeeda ma la weydiiyey?
War wakiilku ma kaftama, su'aalahaasna lama weydii karo.
Ima qusaydo miyuu yidhi?
War war ma haysiine, odayaashii madasha xisbiyada qaran madaxda u ahaa hotel airboorka ku yaalo Turkigu leeyahay degeenaa la yidhi.
Ma diyaaradday kaag dhowaadeenoo way ordi rabaan?
War waxaa la yidhi carraabo fadhi baa quusiyey.
Aryaadhaha, nimaad sugaysoon soo socon looma taag helo.
War nin fadhigaaga u jeeda looma sar joogsadaa la yidhi.
War lankii aduga fidhiida ka araga waay roogsitayna maka aragaa waa la eri.
War warkaan naga waalinine, odayaashii waray soo saareen maanta.
War dheri muraad fidhi jeelika biyo la eray iyoga gabalka jaran hadaleena.
War odayaasha yaa musharax u ah horta ayaga?
War odayaasha hoteelka airboodka dhexdiisa waxaa la yidhi beesha caalamka ayay uga dhowaadeen.
Hayehee, beesha lixaaday u dhowaadeen miya?
Garbay noqotay caashaqa inaan daba gurguurte miyay la maray?
War odayaasha intaan waddooyinka uga xirman ayay gudaha galeen.
War warka waad naga lumiseene, odayaashu war saxaafadeeday soo saareen baa la yidhi. Waxayna yidhaahdeen baarlamaanka waxaan ugu digaynaa inaysan ansixin afarta xeer oo guddigu soo diyaarsheen si aan dalku qalalaase u gelin iyo waxaan loo baahnayn ayay yidhaahdeen.
War odayaasha waraaqaha ka soo baxa kuwii Puntland oo kale noqdeen, tusbax go'ayna ka dhigeen baasha.
War odayaasha war kastoo ka soo baxa nimanka buurka saaran dheg jalaq u siin maayaan.
Maxaa ka dheeraha adoogiyaa joogow yidhi. Odayaashu wax walboy soo saaraan waaweynka xoogaga waddaniyiintaa joogoo ka jawaabaya.
War waaweynka xoogga waddaniyiinta Cali Geedi miyaa madax u ah?
Kollay Salaad inuu ka mid yahay aniga caadiga ma saara.
War Cabdulaahi Sheekh Xasanba waa ku biiray.
War maanta baarlamaanku waxay ka doodeen xeerka qoondada haweenka, kadibna mooshinaa la keenay.
Fariid haddaa la gacan galay oo mooyihiyaa bilowda.
War yaa maanta jaagada lagu dhegay?
Madaxweynaha miyay ka keeneen mooshinka?
Buda guddoomiyii liga kalsoonay maday Mursal ahaa iyo kusheenana.
Xukuumaddan kalsoonida kala noqonna ma yidhaahdeen?
War xukuumaddu waa waran iyo gaashaan oo mar hore laga gaashaantaye, aqoonsiga Somaliland miyay ka keeneen?
Shirki Jabuuti lagu qabta wuxuu soo kordhiyey male miyay dhaheen?
War warkaan tirada badanna waa idinku nacee, waxay yidhaahdeen waa in xeerka qoondada dumarka aan laga doodin oo si duuduuba loo ansixiyaa.
War wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye waxay tidhi baarlamaanku waa qabaar moog, marka laga doodayo qoondada haweenka maa 4.5 ka doodaan, dad nus lagu tilmaamaa in la fadhiye.
War Moshinku waa ballaartay ilaa Kiiniyuu gaaray, waxaana mooshin kulul laga keenay Aadan Barre Ducaale.
War ma unsigaa ka xumaaday?
Ma Uhuru Kenyatta isaguna mooye bilaabayaa tiriheen?
War Aadan Barre Ducaale wuxuu la saftay baa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo xilka madaxweynaha damacagoo jiro.
War Aadan Barre Ducaale ka xishooday, igaarkiisaa nala jooge.
Warya Abdikuus Kenyaati mee?
Marka ma Burhaana Oromaa?
Horaa loo yidhi haddii uu beled joogo dadku waa isbartaaye. Burhaan soo Cafar maaha.
Warwar ma haysaane, baarlamaanku maanta rag iyo dumaray u kala baxeen.
War ma kuraastiisa la dhaceen?
War xanaaqaa la jilaaya ee warkayga dhegayso. Xildhibaan Furxiye Muumin daqiiqada dhirif ahay qaadatay, waxayna tidhi rag baa soo istaagaya halkan oo dhahaya dumarku waa inay quality markay baarlamaanka soo galayaan, quality rag iyo dumar laga rabaa, shame on you.
Warwar ma haysaane, golaha deegaanka Burco maanta dagaal xun baa ka dhacayo, maayir Maxamed Muraadna waa la feedhay baa la yidhi.
War Burco ayaantan waa kacsantoo waxaan maqlay maqaayad lagu dubi jira canjeera Itoobiyaanka daafida la yidhaaho in dab la qabadsiiyey.
War Hargeysaa kacsanoo Muuse Biixi wuxuu yidhi qoladii shirka noogu timid qabaar moog aan xaaladda Soomaaliya iyo taariikhda la soo maray waxba ka ogeynay ahaayeen.
War Muuse waaqici ma aha inuu yidhi dadkiina soo hor fadhiista.
Aryaadhaha Nabadyo Nolol waxay tidhi Muuse asagaa qabaarmoog noo maleeya, waa u turaynay, inaan ka dabagaynaanna diidaynay.
Warwar ma haysiina, ciidanka asluubtu shaqo aysan lahayn bay faragashadeen, boorar waaweynayna sameeyeen iyo xaflad ay ku soo dhowaynayaan shirkii Jabuuti. Waxaase yaab lahayd boorarka waxay ku soo sawireen waxaa ka mid a labadii calan iyo labadii madaxweyne, laba dawladood oo sinsiman ayayna ka dhigeen. Abiy Axmedna waa ku soo dareen sawirrada. Marka waxaan la yaabay, ma maxaabiis ilaaliyaa la yidhi mase siyaasad faraha la gala?
Waryaa taliya laandheer haddii afaarishay galeen shuba.
Horta taliya ha sheegin, xilkaa laga qaadaa waa tii lalahaaye ma shubay.
Aryaada taliya anaa amray, haddauba taliyayaal cusub magacaabay.
Allah u naxariistee, waxaa maanta Muqdisho lagu dilay sargaal la dhihi jiray Cali Raaga Cadde, kaas oo Muqdisho in muddo ah ka shaqaynayay, caanna ka ahaa.
War balaayadii miyaa gaadda? Ninkaasi waa dhiifoonaaye.
Dhiifo qofna wakhtigiisa kuma dhaafo.
Aryaadhaha malakamowd muddaa u taal, kii la dilay iyo kii wax dilay ninna wakhtigiisa dhaafi maa.
Horta waa la kala horraynayaa adduunka, ninkii ku fakadana qiyaamuusa faka doonin.
Warnimaya war ma haysaane, hadda kahor madaxweynaha Puntland Siciidani wuxuu ku baaqay shir ay isugu imaanaya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Kadibna guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa kii ku baaqay in shir wada tashaha la isugu yimaado. Kadibna Qoorqoor iyo Lafta Gareen waa kuwii ballan qaaday nin weliba inuu gogasha dhigaayo. Kadibna madaxweyne Farmaajo waa kii shir ugu baaqay maamul goboleedyada inay Muqdisho isugu yimaadiin. Marka waxaan la yaabanahay shirka Deni laga diidey, Cabdi Xaashina laga diidey, sida Farmaajo looga yeelayo.
Maxaa dhacay? Sow madaxweynihii maahan oo ra'iisul waddankii maahan oo astaanta qaranka maahan?
Warnamiyaw lankii waldiidi walku diidi jiray ha madawiinaga xisaabta ka daray he.
War shacabkuna waxay yidhaahdeen ninka dooran ee shala doorannow doorashaan rabnaa.
Aryaadhaha waxba ha daaline, doorashaa loo socdaa waana lees dooraa haddii alla yidhaahay. Anigu waxaan dhihi lahay how ninkaa daadkiisa diidaye daneestaha la doorama, ninka daadkiisa diidaye daneestaha la doorama yaahu.
Wariya ayaa diidi kara doorashada?
Nin been sheegay dambe haddaad doorataan yeelkadiin.
War yaad rabtaa in la doorto?
Doorasho doonow doorasho diid ha noqon.
War doorasho waa la gelaya, isdejiye.
War sidee doorasho loo gelayaa? Kuraastiiba nin walba meeshuu doonayuu u raraye.
Nin dooran doorta le naga ilaaliya.
War ninka dooran hadduu danta guud wada waa la dooranayaa.
Dalkaagu waa lama huraan.
Doorashaduna waa lama huraan.
Daldalasho waa lama huraane.
Doolar bixintu waa lama huraan.
Dowladnimadu waa lama huraane.
Isfahamkuna waa lama huraan.
Codbixiyayaashuna waa lama huraane.
Aryaadhaha waa intaad wada tilmaanteena, haddana waxaan ku dari lahay ninkaa daadkiisa daadahshe daryeelaha la diidima, ninka dadkiisa daadahshe daryeelaha la diidima.
Ninka dadkiisa daadahshe daryeelaha la diidima.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig.
10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay, sow maaha?
Allay ha ha ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.